Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Waa su-aalihii aynu kaga jawaabi jirnay muuqaalada iyo kilibada kookooban ee dadku ayna soo weydiin jireen. Mid ka mid a haweenaydan waa haweeney xaaslaa. Waxay tidhi: arrin argagax badan igu riday ayaa igaga soo korodhay dhinaca saygayga ama ninkay qaba. Waxaanu dhowaan iska soo helnay xanuunka joorsacadka oo labadayadaba lanaga helay oo dawadiisii aanu qaadannaa. Qadar Ilaahay nagu riday iyo xanuun nagu dhacay ayuunbaan anigu u malaynayay, bay tidhi. Laakiin xaaladdu xaalad shirqoola oo sidaa ka qoto dheer inay tahay ayaan dib ka ogaaday. Habeen habeennada ka mida, annagoo xanuunka xaaladdiisa iska waraysanayna oo dawooyin kaalmaatiya liqayna, ayuu igu yidhi, bay tidhi, xanuunkan waan kuu qariyey, anigu waa qabay, xaaskaygii hore waa qabtay, labadayda carruuree waaweynina way qabaan, laakiin dee jacaylkeennaa ka weyn oo waxaan is idhi waa ku jeclaa, haddii aad u sheegto jacaylkiinaa meesha ka bixi doona ama way ku diidi doontaa, bay tidhi. Markaa waxaan is idhi xanuunkana waa lala noolaan karaa, buu yidhi. Dawooyinka kaalmaatiga ayaan qaataa, buu yidhi. 16 sanona wuu hayay, isbeddel weynna jidhkayga kama arag, wax dhibaato ahoo weyna ma laha. Adiguna dawaduunbaad qaadan doontaa, taas ayaan kugula talinayaa, buu yidhi. Waana xanuun la yskala noolaado se. Laakiin markii xanuunkan soo bandhigay, dad badan ayaa i werwargeliyey, xaaladdii way igu sii cuslaatay, anigii waan diiqadooday, waan dhibaatooday, waan isciilkaambiyey, ninkii waswaas baan ka qaaday, shaki baan ka qaaday, arrintii shirqool baan u arkay, bay tiri. Dhibaatadaas ayaa aada iila soo daristay. Xanuunkii iminka waan qabaa, hadalkama taagna, dawadiina waa qaataa se, laakiin go-aan inaan qaato ayaan doonayaa, go-aan qoys. Ninkii amateed uma hayo, farxad kuma qabo, mar kasta waa warwarsanahay. Xanuunkana dadka qaar siday igu sheegeen, inkastoo dad ehel caafimaad aanay ahayn, bay tiri, aad baa layga warwariyey. Waxaana laygu yidhi, bay tiri, beerka ayuu googooyaa, aakhirkana dadku waa uu dhintaa, dawana ma laha, dawadan lagu siiyana waa uun madaxuunbaa lagugu buuxinayaaye, wax dawa xanuunkani ma laha, qofku muddo kooban buu noolaadaa, kadibna dunida uu ka tagaa. Arrintaasaa igu dhacday, bay tidhi, aad baan u warwarayaa, waan u dhibaataysanahay, tala caafimaad baan idinka baahanahay. Waa mahadsan tahay. Haddaynu taladeeda u nimaadno, marka koowaad ninku qalad ballaadhan buu sameeyey. Qaladka weyn ee uu sameeyey waa mid iyadana uu ka galay, xagga Ilaahayna uu ka galay. Keliya waxa ku sugnayduun inuu ku yidhaahdo xanuunkaasaan qabaaye iska tallaal, oo iyada uu tallaalo uun, sidaasay iyaduna ku badbaadi lahayn, isaguna dawadiisii kaalmaatigaa uu iskaga qaadan lahaa. Wax jacaylahoo burburaya iyo wax kala tegayaana may jirin. Sida markaas aan anigu aaminsanahay ama aan dareensanahay, haddii uu ninku daacad yahay oo uu yidhaahdo xanuunkaasaan qabaa, tallaal buu leeyahay, haddii lagu tallaalana qaadi maysid. Qofka dumarahee sidaa loo sheegaa, haddii ninka ay u aragtay nin dhisan kara oo mas-uuliyaddeeda ka soo bixi kara, way ka aqbalaysaa. Se laakiin inuu qaladka intaa leeg sameeyo waa mid aada u qaldan caqlan wa sharcan labadaba. Dhinaca kale, taladeeda haddaynu iminka si toosa aynu ugu nimaadno, mar haddii arrintii ay dhacday, dawooyinka xanuunkaas haddii xilli hore lagaa baadhay, sidan dareemayana maadaama isagu uu qabay uu ku yidhi aynu soo baadhno, xilli hore aad iska baadheen xanuunkaasi, dawadiisa haddii xilli hore la bilaabo dawada kaalmaatiga, sida caadigaa xanuunkaasi dawo ma laha, laakiin dawada kaalmaatiga ahi inay jidhka ay ka saarto markaas waxay ku xidhantahay xilliga hore ee qofku dawada uu qaato. Marka haddii dawada xilli hore aad qaadatay, halkaas ayuu xanuunku isku taagayaa, dawaduun baanad kala joojinayn. Waxa kale oo aad badsanaysaa inaad marba aada isbaadho si xaaladda xanuunku halku marayo loola socdo. Dad badan oo Ilaahay jidhkooda ka saarayba way jiraan.
Laakiin dawadaas ayuunbaad insha Allah xoojin doontaa. Wax warwarana ha isku furin, reerkaagana dhaqo oo dhiso. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.